Soomaaliya waxaan u sheegayaa uun dadka ku mashquulsan arrimaha Somaliland, wakhtiyuu idinka lumi.
Guul iyo gobonnimo. Maanta waxaa guul ah inuu madaxweynahayni fahmay siyaasadda godka laga guurayo iyo godka loo guurayo, inuu ogaaday Somaliland cadowgeyga koobaad inuu yahay Soomaaliya, una kala soocmeen nasteexa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidda u ah ee u haysa iyo cidda cadowgeega ah. Isagoo hadalkiisa sii wata, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku daray in uu surprise fara badan soo socdo oo uu hayo shacabweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxyaabo badan oo surprising ah way soo socdaan ee Soomaalidu iyo hadhow yaabin.
Ee Soomaalidu hadhow yaana yaabin. Arrintan inkasta oo laba weji ay yeelatay oo laba dhinac loo kala qaaday markii laga dooday shacab ahaan iyo qolyaha siyaasadda falanqaysaaba, labadaa qodobna waxay yihiin ayaynu eegi doonaa. Aan ku sii socday dhanka kale, ninkii jookarka ee xisbiga ka haystay ayaa laftirkiisu hadal tuurtuuray oo wuxuu yidhi:
Maanta hal gaadhi baynu saarana, gaadhigii dheereeye baynu wada raacnay. Hal gaadhi baa qarankani saaran iyo waddo qudhana waynu haynaa. Waxaannu oggol lahay oo dadka ku gubaabinaynaa in gaadhigaa la saaraado, gaadhigaa Cabdiraxmaan Cira uu dareewalka ka yahay.
In gaadhigaa la saarnaado uu Cabdiraxmaan Ciro u dalawarka ka yahay. Balse hadalkiisa si qoto dheer baynu dul istaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kalo badan ayaan idiigu hayaa muuqaalkeena, balse kusoo dhawaada marka koowaad muuqaal cusub. Hadday taa marka koowaad kanaalkeena soo boqoto, bifadlakum subscribe ta dhaca noogu sii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kusoo gaadho, share-ta like-ta waa heli qarana kaga gelin. Waxaa quraatu idigu leeyahay baryahana waxooga fallaadhiinu hoos bay u fooraraan, like-ta share-tuya oo bal kor iiga qaada. Haddaad reer Somaliland uu jeceshihiin gobgabo dhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama helay.
Maamulkiisa, masiirkeena hawbiqina.
Waa tahay, madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland safarkii uu baxay ee uu ku tegay Kenya waxyaalo badan oo guul ah ayuu kasoo hooyey. Waa in labada dhinacba la eegaa oo la simaa. Haddii la dhaliilayay oo waxyaalo badan guuldarro lagu tilmaamayay amba waxaan wanaagsanayn oo sharafta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sharafta madaxweynaha u wanaagsanayn, balse haddana waa in la taabtaa wixii guul ah ee soo hoyaday. Nimankii reer Soomaaliya ee dabada ku hayay ee in badan lagu xabanayay maanta waxaan malaya inuu iska reebay oo birqasabadeed ayuu la tiigsaday.
We have not come to Nairobi today with a begging bowl. We are not looking for handouts.
Annagu umaanaan iman Kenya in aanu gacmaha idin hoos hoorsanno oonu lacag idiga raadino, ayuu beeshay caalamka ee hor fadhiday uu shirka uu la yeeshay, weliba shirka aadka ee aadka u qiimaha sarreeyey, u meeqaamka sarreeyey, ku idhi madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu u sheegay in aanay Somaliland ahayn shandad hadba kii yimaada ee talada dalka gacanta ku haya uu hoos hoorsado beesha caalamka, balse ay tahay buug qurux badan oo taariikhi ah oo ay u baahan tahay inay beesha caalamku kala furaan oo ay akhristaan si ay aqoonsiga u siiyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ka jirta Fiila Wardhiigley taandhada yar hoosteeda inaysan ahayn meel marna Xasan Sheekh la ordo shandadaayo oo beesha caalamka hoos hoorsado, marna Farmaajo la ordo, marba kii imaada uu la digdigleeyo, ayse tahay waddan tashaday oo doonaya inuu caalamka dhinaciisa ka raaco amaba ka raacay waqti xaadirkan. Beesha caalamkana loo baahan yahay inay waajibaadkaiga gudato oo bugaa quruxda badan ee la hordhigay taariikhiga ay akhrisato si ay Somaliland ugu quudho aqoonsigayga ay xaqa u leedahay. Birqasabadeed aad iyo aad u baaxad weyn ayuu la tigsaday nimankii adiga. Isagoo hadalkiisa sii wata, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo safarkiisaasi waa safar taariikhiya ka dhigay, dhanka kalena habala mucaaride ayaa haddana wuxuu yidhi madaxweynuhu:
Somaliland Soomaali ma necba. 60kii waxaa u geeyey Soomaali jacayl, laakiin dee waa iskaga soo noqotay Soomaaliya. Waxaan u sheegayaa uun dadka ku mashquulsan arrimaha Somaliland, wakhtiyuu idinka lumi, hawlihiinna qabsada. Somaliland idinka idinkuma mashquulsanaa, waxay ku mashquulsan tahay hawlaheeda. Hawlaheedana way wadanaysaa, hawlaheedana ma joojin kartaan. Kuwiina ka adkaada, nabaddiinna ka adkaada, midnimadiinna ka adkaada, maamul goboleedyadiinna ka adkaada. Weliba waanu idinku ducaynaynaa.
Ya war wixiina ka adkaado, nabadiina ka adkaado, maamul goboleedyadiina ka adkaado, waxaad isku barjaqsateen, aad isku fuuqsateen, aad ka dhigateen waxay ku sheegi jireen cambuulo iyo moofa iyo xabaasuud iyo balaayadii ka adkaada, kula calooshiina ka buuxsada. Somaliland Soomaaliya ma necba, laakiin se adeer waanu safgara weyna, waanu idiga soo noqonnay oo waxayagii baanu dib ula soo noqonnay, halkayagaanu ku tashanay. Tashada baanu idin leenahay, ha ku mashquulina taayada, tiina kuma mashquulnee. Intaadna daba ordaysaan ha ku kufina hogoga aanu sidaa maskaxaysan ee siyaasadaysan aanu uga tallaabsanayno. Caalamkaanu u soconnaa oonu tiigsanee, waa bal wixiina iska dhoobdhoobta halkiina haba aad fadhidaane. Maanta wuxuu gartay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay. Waxaan malaynayaa cidi dambaynu iskaga reebay in badan oo la odhan jiray Soomaaliya ayuu inoo wadaa, halkaa ayuu xidhiir la leeyahay oo caradnimadu waa halkeega, laakiinse waxaa laisku mucaaradaa wixii xaqiiqee jiree dhaliil ah ee itusoo itaabsiiya. Wixii wanaag ahna ninka raggaa libintiisa waa la siiya, gaalka dilgartiisana sii, halkaasaa loo dhigaa. Maalin walba haddaad lasoo taagaatid mucaaradnimo maaha wax wanaagsan. Taasi waxay muujinaysaa uqdad iyo naxli inuu calooshooda ka buuxo. Annaguna dad uqdad iyo naxli calooshooda ka buuxa ma nihin, sida maanta rag badan oo madaxweynaha hoos ordayo, kabxaarle hoos sita oo xisbigiisa ka tirsanaa, xukuumaddiisana maanta ka tirsan ay yihiin, oo mucaaridnimo uun ku caan baxay oo lasoo taagnaan jira. Dhanka kale aan dib ugu noqdoon dul istaaga qodob kale muhiima. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay uuna afkiisa ka dhowran in uu surprise fara badan soo socdaan, Soomaalina ay yaabi doonto, reer Somalilandna ay farxi doonaan.
Waxaanan idinku bishaaraynaya jaaliyadda in dowladda Kenya imika ogolaatay in la bilaabo duulimaadkii tooska ahaa ee u dhexeeya Hargeysa iyo Nairobi. Waxaanay ka mid ahay waxyaabihii aanu kala hadalnay madaxweynaha. Waxyaabo badan oo surprising ah way soo socdaan ee Soomaalidu iyo hadhow yaabin.
Alaboo kala qaada waata koowaadee flightka ay ku iman doonto diyaaradda Kenya Somaliland too kuu soo weyti cadowga qaabakayga leh halkaa iyada iyo dhig. Waan ku ammaanan yahay madaxweynuhu inuu arrintaasi ka shaqeeyay. Waa talabaad, surpriseka fara badan soo socda laba weji buu yeesho, laba dhinac ayaa loo kala qaado, dood fara badan baa ayaa ka dhalatay. Sida dadka qaar ay leeyihiin waa safarkii uu kaga soo noqday Jabuuti oo ninkii Ismaaciil Cumar Geelaha ay isku fahmi waayeen, kadibna uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ogaaday inuu cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yahay Etoobiya, heshiiskiina dhex maray ee MOU-ga ahaana uu qalinka ku duugay oo uu si rasmiya u dhammaystiri doono. Halka dadka qaarna ay leeyihiin amba qolyaha siyaasadda falanqeeya amba safarada uu madaxweynuhu baxo amba guulaha uu kasoo hooyeyna ay leeyihiin waa arrimaha uu Kenya u tegay, uu safarkaa ugu baxay oo hirgelinaya amba dardargelinaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo Kenya wuxuu kasoo qaadi doonaa madaxweynuhu oo uu kula soo heshiiyey in ay Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh u aqoonsan doonto. Waa labada dhinac ee arrintani falanqeynaya ee ku kala duwan sida idhaahdeen, maaha anigu si aan idhi, laakiin siday noqotaba waa guul ayaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo hoyatay. Madaxweynuhu inuu arrimaha ka shaqeeyana waa wixii xilka loogu igmaday ee loogu dhiibay ee loo doortay. Taas aad ayuu ugu ammaanan yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa la mucaaridayaa, mucaaridnimadu way soconaysaa, laakiinse waa wixii dhaliil ahee jira ee u baahan in la saxo, madaxweynaha iyo xukuumaddiisuna ay ka gaabisay ee la doonayo in lagu toosiyo oo lagu waxa weeyaan dhiirigeliyo in ay saxaan waxaa qaldan. Mucaaridnimadu waa dhiirigelin lagula garab taagan yahay, waa shaqo aanay cidna u igman, cidna aanad lacag ku siinin, oy mucaaradku kuu qabanayaan, adigana faa'iido weyn iyo muhiimad weyn kuugu jirta, kuuna leh guulo fara badanna kugu hogaaminaysa, taariikhdana kuu geli doontaa. Ragga aaminsan mucaaridnimadu in ay tahay sidii shalaytoo loo baqbaq lahaa ee loo nirnir lahaa ee loo dafdaf lahaa ee xaarka loo qubayey ee meel walba looga boodayo, adeer caynkaa maaha baasha mucaaridnimadu la dhahda. Waxay tahay gudnimada shalaytoo la qaadateen ay idinku xambaarateen gobonnimadeedii inuu xisbiga Kulmiya iyo madaxweyne Muuse Biixi iyo Waxa weeya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Ina Kaahin ay xambaarteen oo iyagoo gar naqsanayo, welibana gartoodu ay tahay gar sax ah oo idiga heleen ba wuxuu ihi Ina Kaahin.
Waa qoladii lagu yidhi baanu nahay. Waxaanu nahay qoladii buuraha loo fuulay ee xabadda dhafoorka laga saaray. Waxaanu nahay madaxweynaha iminka Kenya joogee xukunka hayaa, madaxweynihii Muuse Biixi ay wada tartameenee ka helay ee aan hambalyaynin, aan xafladdii xilwareejinta imanin. Madaxweynihii Muuse Biixi ee aan la hambalyayninina waxa uu ahaa maanta kii ugu horreeyey ee hambalyeeyey. Annagu qolo cusub oo iminka timina ma nihin. Qolo 14 sannadood xukunka soo haysay baanu nahay. Qolo xusbiyada ku soo waaya aragtay baanu nahay. Qolo jabhadaha ku soo waaya aragtay baanu nahay. Saaxiibbada iyo in yaroo quraannu sheegaynaa inaannu annagu wax dabaqabataynayno oo aannu wax dhaqaalaynayno. Waxa kow ka ah inaannu nidhi, waxaa la yidhi da haweenkaba waa la caddad saaraayo, ilaahay xukuumaddu caddad baxdo oo 100-ka hoggaanmood ay qabsadeen ka hore ka baxdo, oo aanu weliba saayid ku darnay aan afkaa juuqla oo dhan.
Garnaqsigaasi halkaa waxa uu dhigay in lagaa gubsan yahay oo lagaa lex jeclo badan yahay. Maanta kursigaa ku fadhiisto waxbaan lex jeclaynayaa iyo shalay mucaarid baan ahay, waxba baan lex jeclayn oo waxaan doonaan samaynayay, isma qabato, meel lama wada gasho. Waa lagaa lex jecla badan. Annaga mucaarid ana waa kaa lex jeclo badan, annaga muxaafid ana waa kaa lex jeclo badnay. Labadaba adeer annaga noogu imo, gobonimo annaga noogu imo. Waa garnaqsi buuxa, jawaab buuxa hadalkaas Ina Kaahin. Waxa kale oo uu u yahay hadal madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Anugu waxaa lahay madaxweynihii lixaad, shan madaxweyne iga horreeyey. Waa asliga waddanka qura Afrika si nabada oo qoriisu dhiiba ay madaxweynayaashu isugu dhiibeen. Waxaynu kaga duwannahay dhammaan dalalka Afrika inaynaan mucaarad iyo muxaafid kala lahayn markay qarannimada Somaliland joogto. Waxaynu kala duwannahay markaynu tartamayno, taasina dimuqraadiyadday ka mid tahay.
Muxuu idhi Ina Kaahin? Muxuu idhi madaxweyne? Madaxweyne wuxuu idhi aniga lix madaxweyne ayaa iga horreeyay. Baasha qorituurka ay ahayd oo markay dhacda waa laisku dhiibayo, ninkii imaada ninkii kale ayuu ku wareejinayay. Ina Kaahinna wuxuu idhi madaxweynaha maanta jooga shalay markii talada laga helay mana hambaliyeen, goobtii xil wareejintana kama soo xaadirin. Welibana saasna wuxuu ku darsaday aflagaado iyo waxa weeyaan waxyaala aan wanaagsanayn oo hadallaa ka dhacdhacay. Balse madaxweyne Muuse Biixi Cabdi shalay markuu isagu ka helay markiiba waa ku wareejiyay, wuxuu waatan waa sidii isaga iyo intii ka horreysayba ay soo yeeleen. Allah u naxariistay, inkastaanu Ilaahay ku simin madaxweyne Cigaal, laakiinse intii kaleba way u taagnaayeen oo nin walbaaba ninka kale ku wareejinay. Daahir Rayaale markuu qabtay, waxa weeyaan uu kutib uu helay Siilaanyo, ayar buu ku wareejiyey. Siilaanyo markuu waqtigiisii dhammaadu Muuse helay, ayar buu ku wareejiyey. Muusena markuu waqtigiisii dhammaaday ee Cabdiraxmaan Cire yimid, ayar buu ku wareejiyey. Laakiin Cabdiraxmaan Cire isaga markii laga helay kama soo qaybgelin oo waxba madaxweynaheenii hore lama wareejin, maadaama uu mucaaridkii markaa tartamayay uu ahaa. Eeg, madaxweynaheena hadalkiisa kaasaa beeniyey oo waxa weeyaan ka awood weynaado, tusay in loo xoosheegtay markay noqoto dhanka gobonimada. Qaladkuna madaxweynaha maha shalay ilaa iyo maantaba madaxweynaha waxaa haysta rakaab xumo. Rakaab xumo horta jabaya, xukuumaddiisu rakaab xumay jabaysaa oo nimanka xukuumaddan kabta xaarka la sitaa ee madaxweynuhu meeshuu is idhaahdaba tag, albaabku is idhaahdaba qaraac, walba Somaliland wax ku doon uu is idhaahdo, war bal shacbiga hor istaag, war bal ummadaadii la hadal uu is idhaahdaba, nimanka ugu horey kabtan xaarka le meel kasta ku garaacaya yaa waxaa ka mid ah.
Mucaaridnimadu waa ceeb. Safarkii madaxweynaha ee Nairobi, labada xisbi macaaridba tuushkay carareen, waxaanay hubin ayuunbay ka warrameen. Waxaa in sidaa ka wanaagsan in la isla meel dhigo, in la isla hubsado. Waxaana ku hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu xilkiisii ka soo baxay. Idinkuna inaad saasoo kale u hambalyaysaan baa la doonayaa, isagoo madaxweyne qaranku dibadda ku sugan.
Ninkaasaa ka mid ah oo waxa kale oo ka mid ah ma yara, rakaab xumadu way badan tahay ninka kale.
Waxa weeyaan, annagu waxa aan ka shaqaynaynaa sidii waxaanu ka wada hadalnay ay u socon lahaayeen, ay u fuli lahaayeen, xafiiskani uga shaqayn lahaa aanu maanta furnay.
Xafiisyadeenna kalena ay uga shaqayn lahaayeen. Waad mahadsantah.
Oy usii dheer tahay welibana inay la hoos ordaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, oy maalin walba u ammaanaan oo idhaahdaan yaa la taaban.
Waxaan la yaabsanahay dowladdaada sababta ay SSC Khaatumo ay u aqoonsan weysay oo Awdal State iyo Maaqir Awdal Statena loo soo dhoweyn waayo, ilaan dadkaas callankii buluuga ee naga wada dhexeeya ee wataan halkan.
Miyay ahayd maanta inay kaa la hoos ordaan madaxweynaheena uu gacantiisa xaaraanta ah uu ku taabto afkiisa xaaraantana uu kula hadlo shalay tolo qaranka ku waxyeeleynayay? Halkaa idhi anigu hadda ninkii jokerka siyaasadda xisbiga ka ah.
Maanta hal gaadhi baynu saarannahay, gaadhigii dheereeye baynu wada raacnay. Hal gaadhi baa qarankani saaran iyo waddo qudhana waynu haynaa. Annagu waxaannu leenahay, war gaadhigaa qudhaynu wada saaraanaynaa, gaadhigeennana aan aaminno. Waxa weeye qoladayada mucaaradka waxaannu oggol lahay oo dadka ku gubaabinaynaa in gaadhigaa la saaraado, gaadhigaa Cabdiraxmaan Cirro uu dareewalka ka yahay madaxweynuhu, Xirsina xisbiga uu guddoomiyaha ka yahay. War gaadhigaas waxaa laga doonayaa gaadhi dadka wada qaada inuu noqdo.
Waaya, gaadhiga aynu wada saarnaana buu yidhi. Reer Somaliland waa mucaarad ee muxaafid. Wuxuu xisbigaa aynu wada saarnaano gaadhigaasi uu ka tirsan yahay ee isna uu guddoomiyaha ka yahay Xirsi. Reer Somaliland dhan wada wadani maaha, Kulmiye iyo Kaah baa la wada yahay, waa la wada fuuli maayo, waa las mucaaradaya. Marka Somaliland u timaadana dowladdaa la wada koraya. Wataa jawaabta aan anigu u haya, bal idinkuna fikirkiina la wadaaga. Kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga. Shartay laagtu waxay qaranka gariiriya waa idigu foorartaane, gobonimadana qaato. Sidaas iyo nabaadiino.